Ciidamada Somaliland ayaa xabsiga u taxaabay taliyihii ilaalada gaarka ah ee madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, Taliya Maxamed Shacbaan oo ka mid ahaa saraakiisha ugu sareysa ciidanka madaxtooyada Somaliland ayaa lagu soo waramayaa in xabsiga loo taxaabay kadib markii saraakiisha ciidamada booliska Somaliland ay tageen hoyga magaalada Hargeysa uu ka degan yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, halkaasi oo laga soo xiray. Saraakiil ka mid ah ciidamada booliska Somaliland ayaa xaqiijiyey in taliyaha lagu soo xiray saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa, iyada oo la tilmaamay tallaabooyinada kala duwan ee lagu joojinayo tallaabooyinada ay qaadayaan siyaasiyiinta mucaaradka in ay qayb ka tahay. Saraakiisha ciidamada booliska Somaliland ayaa la tilmaamay in sidoo kale ay tageen dhowr goobood oo mucaaradku ay kulamo ku yeeshaan, halkaasi oo laga baadigoobayay saraakiil kale oo ka mid ah mucaaradka Somaliland iyo xubno kale oo siyaasiyiin ah sida la xaqiijiyey. Taliya Maxamed Shacbaan waxa uu ahaa taliyihii ilaalada gaarka ah ee madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu ka mid ahaa saraakiisha kuwa ugu firfircoon ee ka howlgalaya madaxtooyada Somaliland. Hase yeeshee ciidamada booliska ayaa geeya xarunta dhexe ee magaalada Hargeysa. Sida la xaqiijiyey, qaar ka mid ah siyaasiyiinta ayaa sheegay in taliyaha wax laga weydiinayay in ciidamada lagu soo kordhiyey guriga uu degan yahay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore ee Somaliland, in ciidankaasi sababaha loo keenay, waxaana sidoo kale wax laga weydiinayay tallaabooyinada kala duwan ee saacadihii ugu dambeeyey la qaadayay iyo go'aanada xasaasiga ah ee sida weyn halkaasi loogu soo bandhigayo. Sida ay xaqiijinayaan ila wareedyo lagu kalsoonaan karo, waxaa la tilmaamay inay jiraan saraakiil iyo xubno kale oo ka mid ah mucaaradka oo sidoo kale xabsiga loo taxaabay, waxaana la sheegay in saraakiisha qaybtooda loo gudbiyey xarunta CID da loo yaqaano ee dambi baarista, halkaasi oo baaritaano kala duwan loogu sameynayo. Ilo kala duwan ayaa xaqiijinaya in saraakiisha ciidamada maalmihii ugu dambeeyaba ay xoojinayeen tallaabooyinada kala duwan ee la xidhiidha arrintaas iyo go'aanada ee ku saabsan in la qaado tallaabooyino waaweyn oo arrintaasi lagu muujinayo. Sida ay xaqiijinayaan ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo, waxa ee la tilmaamay in arrintan ay salka ku hayso arrimaha kala duwan ee ka dhexeeya mucaaradka iyo xubnaha kale ee mas'uuliyiinta ah, waxaana la xaqiijiyey in saacadihii lasoo dhaafayba ay taagnaayeen khilaaf aada u xoogan oo ka dhexeeya siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo xukuumadda Somaliland. Khilaafkan ayaana waxa uu salka ku hayaa in mucaaradku ay qaadeen tallaabooyino kala duwan oo ku saabsan in gebi ahaanba muddooyinkii ugu dambeeyaba ay soo bandhigayeen xubnaha ee siyaasiyiinta mucaaradka waxyaabaha lagu dhaliilayo xukuumadda Somaliland. Arrintan waxa ay dhalisay hadalhayn aada u xoogan, waxaana ugu waaweyn waxyaabaha mucaaradku ay ka hadlayeen dilalka ka dhacaya magaalada Hargeysa oo ay sheegeen inay yihiin dilal sii xoogeysanaya oo xargaha goostay muddooyinkii ugu dambeeyey, waxaana dhinacyadu ay sheegeen in arrimahaasi oo idilba ay sabab u noqdeen waxyaabaha sii xoogeysanaya ee amni darada ay salka ku hayso. Madaxweynaha Somaliland kulamadii uu la yeeshay taliyaasha ciidamada ayaana la xaqiijiyey in arrimahan ay kasoo baxeen, waxaana madaxweynuhu la sheegay in uu doonayo sidii uu gebi ahaanba meesha uga saari lahaa dhaqdhaqaaqa iyo saameynta xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah, taasi oo uu si weyn uga soo horjeedo madaxweynaha Somaliland. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu sheegay in maalmihii ugu dambeeyaba ay sii xoogeysanayeen arrimaha kala duwan ee ku saabsan in siyaasiyiinta mucaaradku ay qaadayeen tallaabooyino waaweyn oo ah in markaani lasoo bandhigayo waxyaabaha ka turjumaya ee fashilka xubnaha ee siyaasiyiinta ah ee ku saabsan in xukuumaddu ay ka gaabisay sugidda ammaanka guud ee Somaliland, in xukuumaddu ay qaaday tallaabooyino aan habbooneyn. Arrimahaasi oo idilba waxa ay noqdeen kuwa isa soo taraya muddooyinkii ugu dambeeyey, si weyn ayaana loo hadalhayaa. Xubnaha siyaasiyiinta ayaana kordhiyey kulamada ay yeelanayaan, waana tan keentay in xukuumaddu ay culays weyn u aragto kulamada siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ka dhacaya magaalada Hargeysa iyo waxyaabaha sii kordhaya oo muddooyinkii ugu dambeeyaba si weyn uga taagnaa gudaha magaaladaasi. Xubnaha ee golaha ee ka mid ah markaasi ee xubnaha ee siyaasiyiinta mucaaradka iyo kuwa kale ee golaha wasiirada ayaana isweydaarsanayay hadallo ku badan in ay isku mucaaradayaan arrimaha kala duwan ee taagan waqti xaadirkan iyo go'aanada lama filaanka ah ee saacadihii ugu dambeeyaba si weyn halkaasi loogu muujinayay. Sida ay tabinayaan ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo, Waxaa jira ayaa la leeyahay in xabsiga laga sii daynayo taliyihii ilaalada gaarka ah ee madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, inkastoo ay jiraan culays xooggan oo lagu saarayo inuusan ka hadli karin xarigiisa, inuusan qaadi karin tallaabooyinno muujinaya in uu qeyb ka yahay siyaasiyiinta ee saraakiisha la shaqeynaysa, taasi oo qudheedu noqonaysa cadaadis aada u xooggan oo la saarayo marka loo eego saraakiisha ee la shaqeynaysa xubnaha mucaaradka ah. Waxaa sii xoogeysanaya in xukuumaddu ay gebi ahaanba hubka dhigis ku sameynayso siyaasiyiinta mucaaradka, tani oo ka dhigan in xukuumaddu gebi ahaanba ay diidan tahay tallaabo kasta oo ay qaadayaan dhinacyada kala duwan iyo go'aan kasta oo muddooyinkii ugu dambeeyaba la qaadayay. Arrimahani waxa ay muujinayaan in uu weli taagan yahay arrimaha kala duwan ee ay salka ku hayso go'aanada muddooyinkii ugu dambeeyaba si weyn halkaasi loogu soo bandhigayay ee ku saabsan in meesha laga saarayo tallaabooyinada kala duwan ee maalmihii ugu dambeeyaba si weyn halkaasi loogu muujinayay. Sida ay warinayaan qaar ka mid ah siyaasiyiinta ka agdhow madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxa uu kulan deg dega isugu yeeray marka loo eego saraakiisha iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah, kuwaasi oo uu kala hadlayo waxyaabaha soo kordhay oo ay ugu badan tahay in culays xooggan la saarayo siyaasiyiintan iyo in la qaadayo tallaabooyinno abuuri kara xasilooni darro iyo in isku dhacyo horleh uu ka dhaco gudaha magaalada Hargeysa. Waxa uu sheegay in siyaasiyiinta mucaaradku looga baahan yahay inay sii laba jibaaraan arrintooda ku saabsan inay banaan ka soo dhigaan waxyaabaha xukuumaddu ay ka gaabisay oo ay ugu horeeyaan dilalka ka dhacaya magaalada Hargeysa shacabka loo geysanayo, waxyaabaha xukuumaddu looga baahnaa inay qabato oo ilaa iyo hadda aysan qabanin. Arrimahaasi oo idilba waxa ay noqdeen kuwa si weyn ay siyaasiyiintu u qaadayaan, waxaana madaxweynihii hore uu sheegay tallaabo kasta oo xukuumadda isku dayay inay qaado in ay ku fashilmayso, maadaama uu sheegay in siyaasiyiinta mucaaradku ay kaga gar leeyihiin marka la joogo xukuumadda tallaabooyinada la qaadayo iyo go'aanada kala duwan ee sida weyn loo soo bandhigayo. Waxaa arrimahani oo idilba ay muujinayaan amaba soo bandhigayaan sida ay uga go'an tahay marka loo eego xubnahan iyo go'aanada kala duwan ee la qaadanayo, taasi oo muujinaysa in weli uu taagan yahay khilaafka siyaasiyiinta mucaaradka iyo xubnaha kale ee ka mid ah ee xukuumadda Somaliland. Kulamada ay yeelanayaan xubnaha xukuumadda ee uu la yeelanayo madaxweynaha Somaliland, saraakiisha ciidamada iyo xubnaha kale ee siyaasiyiinta ayaa waxa ay ka dhigan yihiin kuwo isa soo taraya oo maalmihii ugu dambeeyana si weyn uga taagnaa gudaha magaalada Hargeysa. Waxaana arrimahani oo idilba ay muujinayaan xaaladaha kala duwan ee taagan iyo go'aanada lama filaanka ah ee muddooyinkii ugu dambeeyaba sida weyn ee loo soo bandhigayay. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyay ee Daafurka Wararka intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Heer nabadgelyo.